Assalaamu calaykum. Moon landing, alhubuud cala alqamar, ku degitaankii dayaxa. Dhacdadani waxa ay jirtay muddo nus qarni ka badan, balse waxaa jira ilo xogeedyo ku kala aragti duwan jiritaankeeda iyo inay tahay shirqool aan wax ka jirin ee dano gaara lagu watay. Muuqaalkanina insha Allah waxaynu ku eegaynaa dhacdadaas iyo xogaha laga soo tabiyaa, sida ay u kala tegan yihiin iyo sidaynu isugu soo dhoweyn karno. In qodobkan sidan oo dhan la isugu qabto waxaa keenay in waayahaas uu soo baxay uu ognaa dagaalkii qaboobaa ee ka dhexeeyey labadii quwadood ee markaa adduunka ku doobyayey ee Maraykanka iyo Ruushka, maadaama oo labada mid waliba uu doonayey ka kale iyo adduunkaba inuu u sheegto inaanay suuragal ahayn in isaga loo babac dhigi karo oo uu ilaa samada sare kaga xoogan yahay. Sababaha ugu waaweyn ee Maraykanku inuu gaadhay dayaxa uu sheegtayna waxaa lagu xusayaa in dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee ifka sare loo diray uu lahaa Ruush. Maraykanna isaga oo doonaya inaan loo arag inuu Ruushku ka sarreeyo uu yidhi, "Anigu dayaxa ayaanba tegey." Waxaa sidoo kale loo tiirinayaa sababaha ka dambeeyey inuu Maraykanku sheegto inuu dayaxa gaadhay in miisaaniyadda wakaaladda NASA ee Maraykanku ay gaadhay 30 bilyan oo dollar, haddana waxqabad muuqda oo lagu faani karo aanay muujin. Taasina ay kaliftay in indhihii warbaahinta iyo caamadu ay jalleecaan dhankeeda oo yidhaahdaan, "Maxay macna inoogu fadhidaa?" Waajibna ay noqotay in dadka laga mashquuliyo. Markii la sheegay in lagu duldegay dayaxa oo la dullugeeyey, cidda sheegatay waxay ahayd ciddii markaas isbidaysay awooddii adduunka, maadaama oo ay adkaatay cid kale inay tagto oo ka soo waranto in ay dhab tahay iyo in kale. Waxa ay sababtay in loo kala qaybsamo in aaminto oo liqda oo rumaysata iyo in diidda oo ka soo horjeesata, maadaama wax ay ku beeninayaan aanay haynna iska aamusta. Waxaana ay qaybtani gaadhay heer ay 20% ka noqdeen shacabka Maraykanka, 28%na ka noqdeen shacabka Ruushka. Qodobkaas oo sababay in 2001dii ay soo saarto shirkadda filimada ee Fox filim ay u bixisay Aragtida Shirqoolka, ma dhabbaa inaynu dayaxa ku degnay? Conspiracy Theory: Did We Land on the Moon? Markii sanadkii 1957kii dayax gacmeedkii ugu horreeyey ay hawada u direen Ruushku, waxay u maleeyeen shacabka Maraykanku inay ku khasaarayaan loolanka tiknolojiyadda. Sanadkii 1962kiina khudbad uu qabtay madaxweyne John F Kennedy waxa uu ku xusay inay iyagu dayaxa gaadhi doonaan. Mashruuca Apollo oo ka koobnaa 17 dayax gacmeedna waxaa ku baxay keligii lacag dhan 25 bilyan oo dollar, waxaana ka qayb qaatay howlgalkii lagu samaynayey 400,000 oo qof oo howlwadeenno ah. Halkaasna waxaynu ka soo dhirandhirinaynaa in haddii ay Maraykanku odhan lahaayeen dayaxa ma aanaan gaadhin, ay ceeb weyne ka soo gaadhi lahayd fashilkaas. Sidaas awgeedna ay ku adkaysteen inay tageen oo ku duldegeen ay sababtu tahay waxa isla ilbiriqsigaas ay muujiyeen in ninkii ugu horreeyey uu dayaxa guud socday ka daawanayey adduunweynaha daafihiisa in ka badan 650 milyan oo qof oo islahaa bal sida ay wax u dhacayaan eega. Haddii la odhan lahaa markaa waanu ku fashilannay, Maraykanka waxaa kaga dhici lahayd ceeb aanu ka soo kaban oo haybaddiisa uu adduunka ku leeyahay uu ku waayi lahaa. Markaynu u nimaadno dhanka sawirrada laga soo qaaday dayaxa dushiisa, ugu horrayn aynu ogaanno heerka tiknolojiyaddu ay marayso. Marka loo eego in wax walba in muuqaal iyo sawirro laga sameeyaa ay suuragal tahay, oo qofka daawada filimada The Matrix, Avengers iyo kuwayowga la midka ahi la yaabi maayo haddii lagu yidhaahdo sawirrada dayaxa laga soo qaaday waa been, ay sababtu tahay teknolojiyaddoodu heerka ay marayso ayuu og yahay, waana sawirro la samayn karo. Waxyaabaha ugu badan ee sawirradaasi inay been yihiin loo cuskadana waxaa ka mid ah inaanay dayaxa ka jirin wax hawo ahi, haddana sawirrada laga qaaday calanka Maraykanku markii dayaxa laga taagay ay u muuqdeen sidii inay hawo babinaysay. Waxaa sidoo kale ka mid ah in samada oo aad u mugdi ah la sawiray, haddana haba yaraato ee aanay ka muuqan wax xidigo ahi. Qodobkaasina waxa uu sababay in shaki xooggan laga qaado sawirradaas laga sheegayey in dayaxa laga soo qaaday. Sidoo kalena waxaa sawirradaas laga arkay in jihooyinka ay u kala jeedjeedaan hadharhka ama hoosyada walxuhu ay kala gedgedisan yihiin. Iftiinka qura ee soo gaadha dayaxa ee hadh samayn karaana waa ka cadceedda uun. Qodobkaasina shakigii ayuu sii xoojiyey, oo waxaa jira dad qaba aragti ah in iftiinkaasi uu yahay mid istuudiyow. Qodobada kale ee loo cuskanayo inaan dayaxa la tegin waxaa ka mid ah in heerkulka dayaxu uu maalinkii gaadho 123 digrii in ka badan, yacni inta ay biyuhu ku karkaraan in ka badan, habeenkiina uu gaadho -153 digrii, yacni heerka ay biyuhu ku barafoobaan ee dhagaxa ku noqdaan inuu hoos maro 153 digrii. Labadaas heerkulna waxaa u dhexeeya farqi ah 276 digrii oo heerkul ah. Waxaana halkaa inooga muuqanaysa inaanay dhacayn haba yaraato ee noole inuu dayaxa iyo meel ku dhow toona ku noolaado oo heerkullada noocaasa uu adkaysto. Waxaana lama huraan ahayd markaa in la helo agab heerkulka intaas ah iyo qabowga heerkaas jooga isu dheeli tiraya oo isu celcelinaya oo ka dhigi kara inuu jidhku xamili karo maalinkii iyo habeenkiiba. Kaasina xilliga la leeyahay waa la tegey dayaxa haba yaraatee ma uu jirin, oo xilligaas tiknolojiyadda adduunku heerkaas ma ay gaadhin. Waxaa iyaduna ka mid ah arrimaha kale ee loo cuskanayo qodobkan ah inaan la tegin dayaxa in tiknolojiyadda aadamuhu aanay markaas joogin heer gaadhsiisan inay dayaxa tagto. Qodobkaasina uu sababay in muddooyinkii ka dambeeyey oo dhan ay NASA iyo Maraykanku awoodi waayeen inay dayaxii bal mar labaad dib ugu laabtaan. Waxaa iyaguna ka mid ah arrimaha shakiga weyn ku abuuray tegitaanka dayaxa in dayaxa ay ku xeeran tahay mawjad shucaaca ama radiation oo la yidhaahdo Van Allen. Haddii jidh nooli uu dhex maro mawjadaasna ay madhacaan tahay inuu nabad kaga soo baxo oo laga qaado kansar. Waxaa sidoo kale ka mid ah in dayax gacmeedkaas Apollo 11 markii uu ku degayey dayaxaas, sida ay sheegayaan, aanu haba yaraatee wax uuro ah kicin oo aanu ciidda kaleeriyin, wax raadana aanu samayn, ee inta uu isqotomiyey sawirra laga soo qaaday isagoo aan haba yaraatee wax isbeddel iyo raada samaynin. Haddana waynu naqaanaa marka uu dhulka ka kacayo dayax gacmeedku sida uu u kaco iyo uurada iyo qiiqa uu kiciyo. Sidoo kale waxaa shakiyada qodobkan daaran ee ku gadaaman sii xoojinaya kombiyuutarkii waayahaas la adeegsanayey ee isku xidhayey dayax gacmeedkaas iyo xarunta dhulka, oo aan kaba awood badnayn laabtoobyada aynu iminka haysanno, oo aan lahayn awood uu ifka sare wax kaga tilmaami karo, haddana aan mar qudha wax gaabisa ama khalkhala ama hakise muujin ee si dawaali ah la inoogu sheegay inuu shaqaynayey. Dadka ka soo horjeeda in la tegey dayaxuna waxa ay soo gudbiyaan in meesha dhacdooyinka noocana lagu sameeyey ay tahay aagga 51 ama Area 51 oo aynu hore uga faalloonnay, waana aaggi la aaminsiiyey dadka inay aliensku xidhiir la leeyihiin oo ku soo degaan oo suxuunta wareegsan ee duusho laga helo. Balse muuqaalkaas aynu ka diyaarinay ayaynu ku xusnay in suxuuntaas wareegsan lafteeda marka loo eego heerka tiknolojiyaddii maanta ay gaadhsiisan tahay aadamuhu uu samaysan karo, oo waa diyaarad wareegsan oo qaabkaas sixnigaa u samaysanuun. Haddaba sheegashooyinkaasoo dhammi markii ay ku soo baxeen qolyihii Ameerikaanka ahaa, waxay isku dayeen inaanay ka aamusin ee qaarkood ay ka jawaabaan. Ta keliya ee jawaabta inuunu muuqata in lagu qanci karo ay u keeneenna waa qodobka calanka babashadiisa, oo waxay yidhaahdeen maadaama calanka islamarkii dayaxa laga qotomiyey sawirka laga qaaday, waxa suure ah in isaga oo ruuxankii qotomintu ku jiro la sawiray, sidaasna loogu maleeyey inay leydhi dhacayso. Markii la yidhi dayaxu cufisjideed ama gravity wax ruuxaba ma lahana, waxay yidhaahdeen haddaba waxa suure ah in maadaama aanu dayaxu cufisjiidad iyo hawo midna lahayn, markii calanka laga qotomiyey isaga oo qaabkan ah in laga qotomiyey, kadibna ilaan hawo iyo cufisjiidad wax ka beddelaa ma jiraane uu sidiisii iska sii ahaa. Qodobkaasay ku shaafalataysteen mooyaane inta kale jawaab rasmi ah oo lagu qanco uma ay keenin reer Maraykan. Waxyaabaha iska dabiiciga ee jamhuurka iyo shacabka caamada lagu qancinayana waxaa ka mid ah in nimankaas cirbixiyeennada ahi ay raaceen dayax gacmeedkaas oo ay kor u fanteen samada, balse sida dayax gacmeedyada kaleba ay sameeyaan unay sameeyeen, oo intaa dabeecigaa ee kuwa kale ay joogaan ay joogeen, dadkana lagu qanciyey in dayaxa lagu soo dul tamashleeyey. Bulshadii xilligaas ku dhaqnayd caalamkana arrimaha noocana waa lagu degi karayey oo lagu khiyaami karayey, maadaama aan sidan oo dhan loo ilbaxsanayn. Iloxogeedyada badankooda kuwayowgaas sheeganaya in awoodda adduunka ay yihiin ee ifka sarena ku loolamaya ay gacanta ku hayeen loolan adag oo dagaalkii qabooba ahina uu oognaa. Arrimahaasoo dhammi waxa ay sababeen inay hoos u dhacaan ka hor imaadka arrimahani xilligaas, oo dadkii oo arrinku cusub la kulmay awood teknolojiyadeed oo la isu sheeganayey, dadkii oo qaarkood si indhala'aana u aamineen maadaama ay Maraykan ahaayeen ama la garab ahaayeen, qaarkii kalena ay si indhala'aana uga soo horjeesteen maadaama ay Maraykan liddi ku ahaayeen. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday waxay sababeen in kuwii aaminayna ay waayaan caddayn buuxda oo ay kula loolamaan kuwa shakiga geliyey arrinkaas. Kuwii ka soo horjeeday ee diidayna waxay waayeen caddayn rasmiya oo ay kaga soo horjeestaan arrinkaas iyaguna. Sidaas ayaynu maanta ku soo gaadhnay 50 sannadood iyadoo aan arrinkaas weli dhanna la isula dhicin oo xal rasmiya laga gaadhin. Haddaynu haddaba isla qiyaasno, ma dhabbaa in dayax la tegey oo lagu dul tamashleeyey oo Maraykan uu dul lugeeyey, mise waa been iyo marin habaabin dano kale laga lahaa? Waxaan aragtidayda gaaban ku soo koobayaa qodobada ay u cuskanayaan inta aaminsan in dayaxa la tegey oo laga guun gaadhay oo lasoo taabtay ma aha kuwo inoogu filan inaynu aaminno In dayaxa la tegey, waxaana qodobkaasii tabantaabinaya shakiyada iyo aragtiyaha xusaya in aan dayaxa la tegin oo aad u xooggan, oo ilaa hadda inta aaminsane ay u babac dhigi la'yihiin daraaddood. Qodobkaasina waxa uu adkeeyey inaynu aaminno in dayaxa la tegey. Dhanka kale, arrimaha lagu oogayaa waa shakiyo iyo aragtiyo xooggan ee aan weli xaqiiqooyin geedka go'ana ahayn. Haddana maaha aragtiyo la iska indhatiri karo, mana jirto cid kale oo dayaxa inta ay aaday, tagtay ama sheegtay inaan la tegi karini. Innaguna ma lihin awood aynu dayaxa kaga soo warranno. Sidaa awgeed ma dafiri karno oo ma odhan karno lama tegin. Aragtideeda kooban waxaan ku soo koobayaa: u qaata xogo iyo macluumaad ahaan in dayaxa la tegey oo hana aaminina hana dafirina, ilan weli caddayn go'an oo labada midna inagu qancisa ma hayno, oo waa la awoodi waayey muddo 50 sano ama nusqarni ah, iyadoo maanta tiknolojiyaddii heerka ay marayso aynu aragno in lagu noqdo oo dayaxa mar labaad la tago. Welina lama hayo caddayn buuxda oo sheegashadii hore ee ahayd in la tegey aynu ku dafirayno. Sidaa awgeed xogo iyo macluumaad ahaan u qaata. Wassalaamu calaykum